Dhulka ugu weynna waana Etoobiya, understand?
Waa sax.
Soomaalina waan ahay, Itoobiyana waan ahay.
Cid iga reebi karta male.
What do you mean? See laga reebi karaa?
Maasha Allah.
Haddii wax laga reebi karo, anoo Jeneraal Siyaad Daawud Gudaala oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa,
Ciidankii xoogga Soomaaliyeed ka tirsan.
Ka tirsanaa, laymana doorteen, dastuur wax kama qorente.
Waa sax wey.
Calanna ma sameeyeen. What do you mean? Intan fiiriya, calanku wuxuu haystaa usha, saddex kalo bixi karaan.
Soo dhawaada kheer. Waxaan ka hadli rabnaa khilaaf weyn oo la sheegay inuu SSC Khaatumo iyo u dhexeeyo, weliba SSC Khaatumo dhexdooda aan dhehe, yaana cid kale soo qaadina, weliba gaar ahaan Jaamac Siyaad. Wararku waxay sheegayaan in jiidaha hore dagaalka Buqdharkeyn iyo Oog ay kasoo baxeen beesha Jaamac Siyaad, uuna ka dhexeeya dagaal magaalada Laascaanoodna isku hor fadhiyaan. Arrin aamini karta ma ahin, arrintaas ayaa soo baxda la sheegaya. Midda kale, diyaarad Mahad Cabaashe uu leeyahay oo qaad keenayso iyo rag kaloo markaasi ganacsato ah oo Somaliland ku kacsana SSC Khaatumo ayaa waxaa la sheegay inay Laascaanood qaad geen doonto. Arrintaasna waxaa la sheegay in Cabdiqaadir Firdhi oo ka dambeeyo. Sababta Jaamac Siyaad u kala baxeen arrintaas inay saameyn ku leedahay. Weliba waxaa lasii sheegayaa in calanka Somaliland dhawaan laga taagi doono magaalada Laascaanood, Somaliland isku laaban doonaan iyo maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo. Waxaa kaloo lasii sheegayaa in 13-kii garaad ee markaasi SSC Khaatumo mushaarka qaadan jira Somaliland mushaarkooda loo bilaabo. Waxyaabahaas oo dhan maxaa ka jiro? Si toos ayaan u falaqeyn doonaa barnaamij sheergareeya. Bilowga hadalka ha ka xanaaqin, waxyaaba badan ayaa markaasi soo gudbi doonaa. Horta maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in Mahad Cabaashe la sheegay in diyaarad usoo degi doonto, maadaama diyaarado ka degi doonaan qaadkana ay ka degaan mar walba magaalada Laascaanood, in ay jirto diyaarad Mahad Cabaashe rag kaloo ganacsata ay leeyihiin oo qaadka keenayso magaalada Laascaanood, in si toos ay uga shaqo geli doonto. Arrintaasna waxaa leeyahay Cabdiqaadir Fidhiye ayaa lacag $300,000 ka qaatay, waana arrin markaasi la yaab ah oo markaa in Mahad Cabaashe maanta ganacsi uu ka dhex sameeyo Laascaanood, arrin la yaab le ay kugu noqonaysaa. Marka dadka marka waxay leeyihin fikirkan soo gudbinaya ama xogtan soo gudbinayo, Mahad Cabaashe ayaa si toosa meeshaas uga shaqaysanayo, dhaqaalena helayo. Sababta la isku dagaalayna waxa waaye, sidee Mahad Cabaashe oo cadowga SSC Khaatumo ah diyaarad oo markaasi u rarna asaga oo qaad keenayso magaalada Laascaanood ay u keeni kartaa? Jaamac Siyaadka laba u kala baxeen, waxay leeyihin waa saxsan yahay, qolana waxay leeyihin ma saxsano. Marka waxaa laga soo baxa lagu leeyahay jiidaha hore Buqdharkeyn iyo meesha la yidhahdo Guumeys ayaa laga soo baxay, waxaana la isugu yimiday magaalada Laascaanood, waana la isku hor fadhiyaa. Arrintaas dad baa soo gudbinaya oo dhahayo Jaamac maalmihii lasoo dhaafay bambatuurka iyo magaalada foodada ka jirtay Jaamac Siyaad ayaa magaalada ku hayay, ayagaana laba u kala baxay. Arrintaas layaab ay kugu noqonaysaa in maanta Mahad Cabaashe diyaarad oo leeyahay ka shaqa bilaabi doonto magaalada Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiina $300,000 ka qaatay, maxaa la yidhahdaa, jiidaha hore dagaalkana laga soo baxay, Jaamac Siyaadna laba u kala baxay. Wax la yaab leh kugu noqon doontaa. Xogtaasi warbaahinta ayay haysataa. Si marka loo dabagala arrintaasi oo la xaqiijiyo, idinku waa dad waxaa tihiin na daawado oo xogaha soo gudbiye, inaa xaqiijisaan idinkaga baahan yahay. Ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye markuu tegay Hargeysa wuxuu yidhaahday reer SSC Khaatumo waa idin hiloobeen. Hadda maxaa lagu leeyahay? Diyaarad Mahad Cabaashe oo leeyahay ayaa markaas ka shaqo bilaabi doonta Laascaanood. Maxaa lagu leeyahay? Cabdiqaadir Firdhaan u ogolaado markaas lacag ka qaatay. Maxaa lagu sii leeyahay? Calanka Somaliland isbuucyada soo socda waxaa laga taagi doonaa magaalada Laascaanood. Waxaa isdoonanayo ee isku aad aadayo ee waxaan o dhan qorshaha oo socdo maxay tahay? Xitaa waxaa lagu leeyahay magaalada Ceerigaabo markii laga baxay waxbaa la iska ogaa, gruub badana wax ka ogaa in la Ceerigaabo laga soo baxaba. Dadkii reer SSC kasoo jeeday iyo Maaqir Stadium markay kasoo baxayna Ceerigaabo, dad reer SSC aa la ogaaya lagu leeyahay. Khilaafkan garaadada iyo barnaamijyadan socdana waaba laisla ogyaa lagu leeyahay. Waa qorshe markaasi weyn oo markaasi ka jiray in maxaa la yidhahdaa ee meeshan khilaaf laga dhex abuuro si loo kala tago. Okay, waxaa kaloo sii dheer, maalmihii iyadana 2 isbuuca lasoo dhaafo waxaa warbaahinta ku jirtay in bishan January loo bilaabo mushaaraadkoodii garaadada 13-ka ah SSC Khaatumo, garaad kastana $3,000 ee akoonkiisa kusoo dhacayso. Arrintaasna waxay kugu noqonaysaa layaab oo shaqo dib markaasi SSC Khaatumo Somaliland ula bilowda waay. Marka waxyaabo fara badan isku barbar socdo, warbaahinta wax badanaa soo gelayo. Maxaa la yidhaha, arrintaasi waaweynta lagu leeyahay. Somalilandna dib ayay gacanta SSC Khaatumo ugu geli doontaa. Dee dadka marka reer SSC maxaa marka la gudboon haddii intaasoo barnaamij laga sheegayo? Dee hal hadduu been noqdo, laba been ma noqon karto. Hadday laba been noqotaa, saddex been ma noqon karto. In waxaanoo dhan qof iska dhodhoobayna 100% ma noqon kartaa? Waa maya. Dad badanaa aaminsanayn arrintaasi inay sax tahay, laakiin dabagal ku sameeya reer Laascaanood, reer Buuhoodle, waana daawataan xogahaas wax ka jiro in Somaliland dib loogu biirayo, in Garaad Kulmiye yiri waa idin hiloobeen, in maxaa la yidhahdaa Mahad Cabaas diyaaradiis ka howlgalayaan magaalada Laascaanood, in maxaa la yidhahdaa Jaamac Siyaad ay kasoo baxeen jiidaha hore dagaalka.
Arrin dheen war dhow maaha warkaasi, in magaalada Ceerigaaba kasoo bixitaankeeda laisla ogaa oo Somaliland iyo SSC qayb kamid a isla ogaayeen oo shirqool oo jiray. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dabagal. Si markaa u fiirisidna, SSC Khaatumo oo khilaaf jiro way muuqataa, laakiin marmarka qaar waa kasoo fakanaya hadallada Facebookyada, baraha bulshada lasoo dhigaya, ayadoo las durayo oo hadallo xun laysku tuurayo, baraha bulshada way soo gelaysaa. Markaan waxaan dhihi lahaa horta SSC Khaatumo halganaa soo gasheen, dad dhibaato soo maraa tihiin, rafaad badan usoo maray inay, maxaa la yidhahdaa, maareeyaan noloshooda iyo maamulkooda. Laakiin maanta hadday idin kala jiitaan Puntland iyo Somaliland, dee idinkaa meesha is dhigay. Rafaadkii haddaad ku laabataan reer Somaliland ciidamadii oo mar kale ay idin taliyaan ciidamadii iyo kuwo ka dhalin yaroo kasii daran hadday idin taliyaan, Nuux Taani iyo Faysal Cabdi Bootana idin wereeriyo odayaal ah. Hadda waxaa laidin keenay Nimcaan Yuusuf Gaxnuugne la yidhahdo oo 40 jir ah, isagana 20 sano ama 30 sano haddiiba nolol ay jir gaartaba isiina ku dul fadhiyo rabaa. Haddii halkaas SSC Khaatumo u laabato, halgankoodii iyo orodkoodii iyo dadaalkoodii meel cilo noqonaya. Haddii ay noqoto mushaarkaasi la sheegaya 13 garaad in mushaarkooda u bilowday, ayaguna ay la aamuseen, la yaab ayaa iyaduna noqonaysaa oo waxaan la aqbali karin oo reer SSC gurmadkoodii meel cila dhigaya ayay noqon kartaa. Haddii Cabdiqaadir Fadhiy 300,000 oo dooratoo ka qaata Mahad Cabaashe, diyaarad Mahad Cabaashe u rano qaadsida magaalada Laascaanood kusoo degaysana, ayadana la yaab kale ayay ummadda Soomaaliyeed ku noqon doontaa. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay u baahan yihiin in la dabagalo, lasoo ogaado. Ciidamada Jaamac Siyaada kasoo baxay jiidaha hore dagaalku Laascaanood kusoo laabtay oo ayaga hubka iskula baxay, markii aad maqashidna la yaab kaloo weyn ayay kula noqon doontaa arrintaas. Marka dad badan oo xog warbaahinta ku jirto ayaa toos u sheegay. Anigu ma jecelin SSC Khaatumo inay kala tagto, anigu ma jecelin dagaal in la galo, anigu ma jecelin in maxaa la dhibaato sii badato, laakiin intaasoo xog iyo intaasoo barnaamij oo isku aadan iyo qorshooyinka socdo iyo garaadada mushaarka loo bilaabo laleeyahay, wax badana meesha ku jiro. Marka Puntland iyo Somaliland qolo walba inay rabto SSC inay jiidato, horta wax weynaa ka jiro, wax weyn ayaa ka jiro. Ninkan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Garaad Kulmiyana hadalkiisa, afkiisa hadalka soo xaday ee dhahayo "War way idiin hiloobeen reer SSC, way idiin hiloobeen", waa hadal weyn, hadal weyn, meel weyn ku dhacayo. Micnaha way u baahan yihiin waa inay dib idinkugu laabtaan. Marka taas waxay u baahan tahay baaritaan dheer, dabagal dheer. SSC halgankeeda meel cidla had iska dhigan iyo Goojacade wixii ka dhacay oo la ogyahay, 300 oo maxaabiista Laascaanood ugu xiran maanta, ee maanta hal ay haystaan, maxaa la yidhahdaa, halgankii inay gacanta ku hayaan oo awooddii ay gacanta ku haystaan oo dadaalkii ay sameeyeen oo waxawaaye baahi iyo nolol waxay noqotaba iyo kusoo dulqaatay, maantana waxawaaye dhulkooda difaacday, guushaas heerkaas gaaray. Hadday maanta yidhahdaan annagu waxaan ku laabanaynaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ama Puntland iyo Somaliland u kala go'aynaa, arrintaas SSC waxay ku noqonaysaa sharaf xumo, waxay ku noqonaysaa dadaal xumo, waxay ku noqonaysaa wax aan u wanaagsanayn. Mustaqbalka dambena lagama yeeli doono SSC Khaatumo maamul madax banaanaan nahay lagama yeeli doono. Hadday maanta hirgasho oo ciidamada SSC Khaatumo mushaar ay u bilaabaan Somaliland, garaadadii mushaarka ay qaataan, Cabdiqaadir Firdhiina halkaas xil laga siiyo, arrimahaas waxaa waaye arrimo waaweyn waaye. Dad fara badanoo wax ka wadaana jiro oo arrintaas qalqaalinayo, oo ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif oo asaga ahaan jiray guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo weliba SSC kasoo jeedo. Rag fara badan, Mahad Cabaasha kamid a waxa wax qorsheynayo. Dee Mahad Cabaashe Laascaanood in dib loogu bilaabo ganacsigiisa qaadka iyo arrimihiisa in dib loogu bilaabo, waxyaabahaasna waa arrimo waaweyn oo suuqa ku jiro. Arrintaas reer SSC Khaatumow, idinkoona caytamin oo warbixintaas anagu soo helnay wax kasoo dhaha, jawaab kasoo bixiya, inta aad ka maqasheena ka run ahna noo sheega, commentigana nagula wadaaga. Anagu warkan magu dhehayna 100% waa run, ma dhehayna 100% waa been, laakiin waa xog laysla dhex maray Laascaanood iyo meel walbaba iyo warbaahinta dal iyo dibad ay qorayaan. Marka fikirkiina ka dhiibta. Waana mahadsantii. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaanillah.